Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Intaanan bilaabin xalqadda ama dersiga cusub, waxaan markaa baraarujin lahaa dhowr arrimood. Dersigii xalay markii aan tilmaamayey tanaaqudaadka ama isburinta iyo isdiidooyinka, waxaan sheegay inuu sheekhu yidhi haddaad hal masale ku waafaqdid waxaad tahay mid la galay xisbigaas. Marka waxaa waxoogay halmaan uu ku dhacay daqiiqadaha hadalkaasi uu kaga jiro xalqadda koowaad, oo wuxuu kaga jiraa markay marayso saacad 13 miridh iyo 30 second. Waaba ii qoran yahay, laakiin aduu halmaan baa dhacay oo carabka ayuunbaa si kale ugu dhawaaqay. Wax weyne maaha taasi. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, waxaynu sheegnay kitaabka muxaadaraadka Sheekh Umal ay ku salaysan yihiin ee taabica ay u yihiin macluumaad kooban oo la xidhiidha. Waxaynu sheegnay macluumaadka aynu sheegay Sheekh Cumar Alcutaybi, kitaabkiisana magaciisa waynu sheegnay, isla markaana waxaynu sheegnay in kutubtiisana aynu u noqonnay oo kitaabkiisii risaaladiisa maajisteerka iyadoo daabacan baanu haynaa, saasoo kale kitaabkan Almiisaan. Marka muqaarana iyo hubin ayaanu la samaynay baan idhi, oo aan la eegnay hadday tahay jahaalaadkiisa iyo hadday tahay sariqaadkiisa, oo weliba in aada u kooban aan ka sheegay, oo intaa aan ka sheegay aada iyo aada uga tiro badan, tusaalayaal ayuun baan uga jeeday. Halka waxay isku dayay dadka qaarkood in ay wax ka soo saaraan oo waxay dooneen inay jawaab uga dhigaan hadalkii ahaa Sheekh Umal ma cilmi baadhis buu sameeyey mise kitaab buu akhrinayey. Waxay dhahda wuxuu noo akhriyayaa kitaabkii uu qoray Cumar Alcutaybi. Taasina waa khilaaf alwaaqic weeye, mid waaqica khilaafsan. Arrinka kale wuxuu yahay wadaadka Kuweytiga la idhahdo Mashaari Almatrafi, kitaabkaa qoray Aljaamiyatu fi lmiisaan, waxaa ku soo arooray qaadix weyn oo dersigii xalay aanan ku sheegin, cillo weyn oo ay noqonayso xaraki oo dhami inaanu hadalkiisa qaadan. Marka la raaco muxaadaraadka Sheekh Umal ee lagu miisaamo Mashaarina, Mashaari wuxuu noqonayaa nin lunsan buu noqonayaa oo usuul cusub la yimi, oo ay ka mid tahay inuu madaxda u adeegsado dadka khilaafsan. Waa sheekadii markaa alxuja alcaatifiya ahayd ee uu aadka ugu celceliyey Sheekh Umar, halkeedaan ugu tegi doonaa. Qofka muslimka ahi cidda diinta dhibaato u geysanaysa ama dadka adduunyadooda, ciddii madaxee ka qaban karta inuu u sheego xukunkeeda kamuu hadal, laakiin wuxuu ceeb ka dhigay uun hadallo dadka qaarkood uu ka soo raro, bal inay jiraan iyo in kalena halkeeda aynugu tegi doonno, oo cid bay madax u sheegeen iyo dowlad bay dad u isticmaaleen. Iyo waxaan leeyahay Sheekh Umalow, sheekhii aad kitaabkiisa ictimaadi aada cuskatay, bal dhegeyso waxa uu leeyahy. Sheekhan Cumar Alcutaybi la idhahdaa markuu sariqaadkiisa soo bandhigay kutubta dadka ee wax aada u badan ka qaatay, isla markaa aanu laa min qariibin walaa min baciid, si dheer iyo si dhowtoona aanu u tilmaamin, aad buu u qayliyey sheekha, uu caayay, sabi buu ku sheegay, mar labaadka kalbun yambaxu inuu yahay buu ku sheegay. Haddaba dadkii lahaa dad dadka wax ka sheegaya baanu radinaynaa, waqaaxo iyo ereeye kaloo aada u xunxunna wuu ku sifeeyey.
Ismuu difaacin oo muu odhan ila sheekhan wuxuu soo sawiray, uu soo garab dhigay kutubtiisii iyo kutubtii waxuu ka soo qaatay ee aanu u tiirin. War cad buu bannaanka keenay. Waxay ahayd inuu markaas si cilmiya isu difaaco, uu yidhaahdo waxaa waxba kama jiraan, kitaabkaa uu sheegay anigu waxba kama soo qaadan, amaba se waan ka soo qaatay laakiin waan u tiiriyey. Intaa midnaba ma yeelin, ereyada aflagaadadaa buu isticmaalay. Waxaa kaloo uu yidhi mushrifkii risaaladayda iyo munaaqishiintii iyo muxakamkii daakhiliga ee kii khaarijiga ahaa haddaan sariqaad sameeyey maxay u ogaan waaye? Xaalka jaamicaadkana maanta waa la iska yaqaanaa sida arrinta baxhiga iyo ilaalintiisu ay aada u daciiftay, oo laga yaabo mushrifka iyo kuwa niqaashaya, gaar ahaan kitaab 500 oo safxadood ka badan, inaanay isku hawlin inay eegaan waxa ku yaallo oo dhan, in meeshii uu ka soo qaaday u celiyey inuu hadalkiisi yahay asal ahaanba. Markaa taasi dee xujo u noqon maysa. Mar haddii xujadii lagu soo bandhigay dee iyagay u taallaa waxay taasi u hoos martay, xujada ayay ahayd inaad ka jawaabto. Matrafi wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya inuu dowladda u isticmaalayo Sheekh Cumar Alcutaybi: wabiidni illaahi sawfa yatimu rafcu dacwa qadaa'iya dida kaatibi almaqaal. Ilaahay idankii ashkato garsoor ayaan ku oogi doonaa ninka qoray maqaalka ah aladi itahamanii fiihi bisariqaat alcilmiya, maqaalkaasoo dhexdiisa igu tuhmay inaan sariqaad sameeyey. Markaasuu weliba arrintaa xuju u sheegaya iyo cila iyo sababeyn, wuxuu leeyahy: faina allaha yanzicu bisultaani maa laa yanzicu bilqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku baabi'iyaa sultaanka iyo qofka madaxda, waxaanu ku baabi'in qur'aanka. Markaa Sheekh Umalo waxaad aada ugu celcelisay dowladaha cid laga ashkateeya ama loo isticmaalaa, sheekhii aad kitaabkiisa cuskatayna waa kaasa, bal isna xukumsi. Maxaynu qoraa? Mukhaabaraad ba, ma mabaaxith ba, ma nin dowladaha dadkay ra'yiga isku khilaafsan yihiin u isticmaalaa? Weliba qadaaba arrintan uma baahnaba. Waxay marka hore u baahan tahay intaan qadaa laysla gaadhin horta inuu cilmi isku difaaco oo waxaa laga sheegay inuu jiro iyo inaanu jirin uu kala caddeeyo. Taa waa ka baydhay oo carab uu si xun u isticmaalay iyo dowladdan kaa ashkataynayaabay arrintiisu ay noqotay. Waxaynu sheegnay kitaabka saddex masalo kuwa ugu muhiimsane uu ka hadlayo, saddexda inaanu midna meel saarin, bal saddexdaba uu ku tanaaquday oo hadalla isburinaya uu ka yidhi. Mid waa qoladan uu ka hadlayo oo maruu ku sheegay inay yihiin firqa daalla munxarifa, murji'at lcasri inay yihiin, marna uu leey waa ikhwaanuna min ahli sunna, fiihim alculamaau walmuxadithuuna waadducaat. Ta labaadna waxa weeye waxa u badanuu ku haystaa waa hebel bay wax ka sheegeen ama radiyeen ama dureen ama tabdiiciyeen ama tafsiiqiyeen, isaguna intiiba wuu isticmaalay. Ilahina subxana wa tacaala wuxuu yidhi: lima taquuluuna ma laa tafcaluun ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Arrinka saddexaadna wuxuu yahay, wuxuu sheegay arrimaha u waaweyne dee muxaadaraadka Sheekh Umalo kitaabka ictimaadina ay ka hadlayeen ay ahayd inuu jiro xisbi soo dariyey markii dagaalkii khaliijku uu dhacay, markii Sadaam uu qabsaday Kuwait, duwal khaliij oo Sacuudigu hormood u yahayna ay alquwaat alajnabiya kaalmaysteen si ay uga celiyaan Sadaam, Kuwaitna looga saaro. In markaa xisbi la asaasay buu sheegay, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami oo asaasay, muasis alawal buu ku tilmaamay oo ku celceliyey. Haddana wuxuu sheegay xisbi la asaasay inaanu jirin ee ahayduun inuu sheekhaasi fikrad la soo dariyey, dadna ay ku raaceen. Wax fikrada oo Sheekh Maxamed Amaan Aljaami uu la soo dariyey, macnaa uu soo cusbooneysiiye uu keenay, Oo kitaabki iyo sunnaha iyo manhajkii salafka khilaafsanna haba yaraatee muu sheegin, isaga iyo Sheekh Umal oo ictimaaday toona. Kullu maa fi lamri waa cid buu ka hadlay. Cid inuu ka hadlaana sideeda ceeb uma aha, fikradna ma aha, bidcana ma aha. Alraddu cala almukhaalif waa min alamr macruuf annahy cala almunkar, waa shay min addiin. Bal culimada qaarkood sida Yaxya ibnu Yaxya oo kale waa ku yihi alraaddu cala ahli lbidaci mujaahidun. Waxay ahayd inay mas'alada uga hadlaan si cilmiya oo idhaahdaan fulaan buu ka hadlay, aljamaaca alfulaaniya buu ka hadlay, waxaasuu ka sheegay, waxaasina waa baatil, waa beenaan jirin, ama waa wax sugan laakiin xukunka arrinkaasi uu lahaa midaan ahayn buu siiyey. Arrintaana adiladeeda ay keenaan, laakiin mujarad tahwiil iyo dicaayaat arrinkoodu waa dhaafi waaye taabica iyo matbuucaba, matbuuc oo ah Mashaari Lmatrafi iyo taabic oo ah Sheekh Umal, arrinkoodu intaa waa dhaafi waaye. Waxaynu markaa maraynay taqyiim muxaadaraat Sheekh Umal. Arrinta koowaad baynu bilownay oo ku saabsan tanaaqudka, isburinta iyo isdiidooyinka muxaadaraadka ku jira. Tanaaqudku fii luqati alcarab macaani buu leeyahay. Macaanida alikhtilaafu baa ka mida, iskhilaafka. Marka hadalku waxaa la odhanayaa waa mutanaaqid hadduu iskhilaafo. Tanaaqudkana macnahaas baynu hadda uga jeednaa. Fi lisaan alcarab wuxuu ku yihi wanaaqadtuhu fi shay munaaqadatan wa niqaadan, yanaa khaalaftuhu, macnaheedu waa saa. Fi sixaaxna Jawhari wuxuu ku yihi walmunaaqadatu fi lqowl an yatakalama bima yatanaaqadu macnaahu. Tanaaqudka hadalku qofku waa inuu ku hadlo wax macnihiisu uu iska hor imanayo, uu isdiidayo. Tanaaqudku macnaha uu istilaaxa ku leeyahay marka la eego macnaha lugawigaa kama foga. Wa an yakuuna axad alqowleyni yanfi ma ahbatahu alaakhar, waa in labada odhaahood midkood wixii ay sugtay ta kale ay diideyso, ama midi wixii markaa ay diiday ta kale ay sugayso. Shekh lislaam Ibnu Taymiya fi dari tacaarud alcaqli walnaqli wuxuu ku yihi juska koowaad saxa 273: wa an yakuuna muujabu axadi daliileyn yunaafi muujab alaakhar ima binafsihi wa ima bilaazimihi. Waa in labada daliil midkood wuxuu keensanayo ka kale wuxuu keensanayo uu khilaafsan yahay oo ay isdiidayaan, oo laf ahaan ay isu diidayaan ama laazim ahaan. Macnaa kan waxaa ka laazimaya, kan waxaa ka laazimaya ayaa isdiidaya. Marka tanaaqudku wuxuu noqon karaa bilafd, waxaa kaloo noqon karaa bilawaazim buu noqon karaa, maa yalzamu min alkalaam. Tanaaqudka waxaa ka mid ah alxukmu cala shayin mutamaathileyn min kuli wajhin muahirin fi lxukmi xukmeyn mukhtalifayn. Laba shay oo isku mid a oo dhinac waloo xukunka saameyn ku laba isku mid ka ah in lagu xukumo laba xukun oo iskhilaafsan, lianna xukma shay waa xukmu milihi, oo caqliga iyo sharcigu toona laa yufariqaani bayna almutamaathileyn, laba shay oo isku mida ma kala geeyaan. Markaa kala geyntooda iyo kala duwistooda waxay noqonaysaa tanaaqud iyo isburin ayay noqonaysaa. Waxa loo yaqaano markaa tanaaqudku asbaab buu leeyahy. Asbaabtiisa waxaa ka mid ah mukhaalafatu alkitaabi wasunna bijahlin aw hawan. Qofku hadduu kitaabka iyo sunnaha uu khilaafo, baalmaro oo garasho la-aani u geyso, ama isagoo garanaya doonista naftiisa iyo hawada uu ka raaco, shay kuma jiro hadalkiisu inuu isburinayo. Waa ka yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah kitaabkiisa Daru Tacaarud Alcaqli walnaql, juska shanaad, safxada 356: fakulu man acrada can alariiqati asalafiyati asharciyati alilaahiya, qof kasta oo ka jeesta waddadaa in salafka la raaco, shareecada la raaco, waddadaa Ilaahay subxana wa tacaala uu sharciyeeyey, qof kastaoo ka jeesta, fainahu laa budda an yadila wa yatanaaqad, waxa lagama fursadaana inuu lumo. Waayo dee waddadaas waa waddadii hanuunka. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Inuu lumo oo yatanaaqad oo hadalkiisu noqdo mid isburinaya.
Wayabqa fi ljahli almurakabi aw albasiit, uu noqdo mid ku jira jahli murakaba, waxbaad garanaysaa buu isleeyahay, waxna garan maayo, ama jahli basiit oo inuu jaahil yahay waa isog yahay. Ka dambaaba labada la qaatay. Arrinta kale waa taqliidka. Taqliidku qofka wuxuu weysiiyaa, waa qof awooddiisii isticmaali waayo cid kale iska raacay. Wuxuu weysiinayaa awooddu qofku u lahaa tafkiirka iyo tamyiizka, inuu fikiro dee hadalkiisa uu isku toosiyo, waddo uu wada mariyo, oo wixii kala duwan uu kala sooco, wixii isku midana isku meel u mariyo. Arrintaa taqliidkana sheekhu waa ku dhacay, oo ninka Mashaari Lmatrafi la idhaahdo ayuu qallitay. Mar dambe waxaan dhegaystay muxaadaraadkii dambe ee afartahay tobanka ka dambeeyey ta saddexaad, isagoo markaa masalada iska difaacayoo leh halkii wuxuu ka soo raray baan u noqday, hadday kitaabta iyo hadday YouTube-ta iyo hadday meel kale tahay. Marka halkii uu wax ka soo raray mar haddaan u noqday, isaga inaan sheego waxba ugama baahni. Arrintaasina sax maaha. Halkuu wax ka soo raray haddaad u noqotay, hadalka uu ka sheegay Sheekh Talcat Zahraan ee odhanaya wuxuu yidhi xaakimka kaafirka ee mutaqalibkaahi beeca iyo samci iyo taacu leeyi, dee waad ogaan lahayd inuu been yahay. Batri qura maaha, saynu sheegi doonno, been baa ku jirta oo hadalka xataa inta meesha ku qoran yacni kuma jirta asal ahaan inuu sheekhu sidaasi yidhi. Hadal been abuura weeyaan inuu yidhi xaakim kaafir oo mutaqaliba samci iyo taaciyo bayca leh, maba odhan ba hadalka noocaasa, waa kadib iyo iftiraa. Marka waad ogaan lahayd. Hadallo kalena waa jiraan oo saasoo kaleo beena uu soo naqliyey oo iyagana aad ka daba martay. Haddaad asalu ka soo raray aad u noqotay, inaan waxba ka jirin ayaad ogaan lahayd. Waxa kale oo hadalka noocaasa qaadix iyo cillo ku noqonaya, hadalkiisaabaad akhriyeysaa, wuxuu soo naqilay iska daa, hadalkiisaabaad akhriyeysaa, isaga hadalkiisaad akhrinayso maxaad ugu celin weyday? Wuxuu soo naqliyey meel inaga dhigo. Waxa murankaasoo dhan ka sahlan inaad tiraa khalad dhacay buu ahaa, waa la saxaya, intaas ayaa ka sahlanayd. Laakiin qofku hadduu isku dayo inuu naftiisa difaaco biayi ariiqa, dembiye kale ayuu sii gelaya. Hadduu marka hore been sheegay, beeno kale inuu sii sheego ayay noqonaysaa. Hawadoo la raaco asbaabta ka mida saynu sheegnay. Cabdullaahi ibnu Cawn wuxuu yihi, sida Ibnu Bata fi Libaana Suqra uu kusoo naqilay, idaa galaba alhawa cala alqalb istaxsana arajulu ma kaana yastaqbixuhu. Qofka qalbigiisa haddii hawada iyo doonista naftu ay ka qaalib noqoto, ay ka xoog badato, wax la fool xumaabaa la qurux badnaanaya. Waxaa ka mid a itibaacu lmutashaabih, qofku inuu raaco mutashaabiha oo arrinta adiladii iyo aqwaashii ku caddayd intuu ka tago inuu doono inuu meel kale wax ka baadhbaadho. Walihaada ba ahlulbaatilka mutashaabiha raaca dadka u tanaaqudka badan weeye. Ibnul Qayyim raximah llahu tacala wuxuu ku yihi fi ariiqi alhijratayn, safxada 236: wa min huna kana ahlu lkalaami akthar annaasi tanaaqudan wadiraaban, fainahum yanfuuna ashaya wayuhbituuna malzuumahu wayuhbituuna shaya wayanfuuna laazimahu, fatatanaaqadu aqwaaluhum waadilatuhum, wayaqacu asaaliku khalfahum fi lxiirati washak. Qofka iyaga dabagalaana wuxuu ku dhacayaa asqow iyo shaki buu ku dhacaya. Walihada yakunu nihaayatu amri akharihim ashaka walxiira. Badankoodu waxay ku dambeeyaan buu uhi shaki iyo wareer iyo asqow ayay ku dambeeyaan. Tanaaqudku wuxuu calaamad u yahay, sidaa uu sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, qofku xaqii inuu khilaafay. Marka tanaaqudku waa shay madmuuma weeye. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa waa ka anfiyey tanaaqud. Waxaanu tanaaqudkiiyo isburinta iyo isdiidada ku sifeeyey hadalka dadka Ilaahay kitaabkiisa khilaafay, xaqa baalmaray.
Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yihi: walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Macnaa qur-aankani haddaanu xagga Ilaahay ka iman lahayn oo noqon lahaa mid ay cid kale samaysatay oo ay ku hadashay, isdiidooyin iyo isburin baa lagu arki lahaa. Waxyaabaha dalaa'ilu kownihi xaqan, waxyaabaha tusinaya inuu xaq iyo waxaa ka mid a itisaaqiisa iyo inuu dhinac u wada socdo oo isdiidda iyo isburini aanay ku jirin. Dadka Ilaahay kalaamkiisa khilaafay, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey in hadalkoodu uu iskhilaafo: inakum lafii qowlin mukhtalif. Hadal iskhilaafsan baad markaa aad ku jirtaan, aad ku sugantihin, oo waxaad sugaysaan Ilaahay noolayaasha inuu abuuray iyadoo aanay jirin wax ka horreeyey uga tusaale qaateen aanu jirin. Haddana waxaad diideysaan allihii marka hore iyagoon jirin sameeyey, yacnaa inuu soo celinayaa diideysaa, bacfigii baad diideysaa. Walaa shaka labadana ta adagi waa hal abuurka. Shaygu isagoon jirin in la bilaabo oo la hal abuuro ayaa ka adag shaygii hore u jiray in dib loo soo celiyo. Salafku waxay in badan u isticmaaleen tanaaqudka iyo isburinta fii naqdi caqaa'idi ahli lbaatil wa manaahiji ahli lbidac. Ma aha arrin markaa mubtakara ama muxdatha oo cusub. Ahlulbidaca caqiidooyinkooda khaldan iyo manaahijtooda bidcada markay radinayaan, waxyaabaha ay arrintaa ku muujin jireen waxaa ka mida baadilnimada caqaa'idka iyo manaahijta inay sheegaan isburinta iyo isdiidooyinka ka dhexeeya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Alfataawa wuxuu ku yihi jiska lixaad saxada 389: faina atanaaquda awalu maqaamaati alfasaad. Isdiidada iyo isburintu fasaadka maqaamaadkiisa ka u horeeya weeye. Yacni waa halka uu ka bilaabmaba. Qowl mutanaaqida haddaad aragto, intaasaaba daliil ugu filan inuu yahay qowl faasida. Wahaakada caqaa'id mutanaaqida, aqwaal iyo manaahij mutanaaqida haddaad aragto oo isburinaysa. Asajzi raximah llah kitaabkiisa risaaladiisa la idhaahdo Alrisaala ila ahli Zabid wuxuu ku qoray fasl uu cinwaan uga dhigay alfasl araabic fi iqaamati alburhaan cala anahum ay ahlu lbidac mukhaalifuuna limuqtada alcaql mukhaalifuuna limuqtada alcaqli biaqaawiila mutanaaqida. Caqligu siduu keensanayaba xataa khilaafeen, oo waxay ku khilaafeen inay la yimaadeen hadalle isburinayo, isdiidooyin iyo tanaaquduu ka dhexeeyo, mudhiruuna likhilaafi ma yactaqiduun weliba, oo waxa ay qabaan ee ay aaminsan yihiin dadka uma wada muujiyaan. Ahlu sunna ayay sifadoodu tahay waxay qabaan dadka inay usoo bandhigaan. Ahlubidacuna waa wax badan bay qarsadaan. Arrintaasina xarakiyiinta aad iyo aad bay ugu badantay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fi ljawaab asaxiix wuxuu ku yihi juska shanaad saxada 116: yatanaaqadu saa'iru ahli lbaatil, ahlubaatil oo dhami way isburiyaan. Walihada qaala allahu tacala fi lkufaar: inakum lafii qowli mukhtalif. Sifada noocaasi aad bay uga dhex muuqataa Sheekh Umal muxaadaraadkiisa. Waxaa ka mida baynu nidhi inuu wacdi diid ku bilaabay iyo wacdi yaraysi, wacdina inuu ku gebagabeeyey. Arrinka labaad aynu sheegnay wuxuu ahaa inuu yidhi ummadda midnimadeeda ilaalinaya muxaadaraadkan u kaliftay, isla markaana wuxuu ilaalinayo u doodayo ee dagaalka intaa lagu u galay ay tahay in ummadda xisbiyo yacnaa tiro xadidan aan lahayn laga dhex sameeyo, taasoo qof waliba uu garanayo, qof mukaabiro xaqiiqada isdiidsiinaya mooyaane, inay tahay sababu tafaruqi waalikhtilaaf, waaqicana aada uga muuqata. Marka labadaasina waa laba iska hor imanaya. Xisbiga markuu qeexayay Sheekh Umal aad buu u ballaadhiyey daa'iradiisii waxa soo gelaya. Ujeeddaduna waxay ahayd si uu salafiyiintan uu naqdinayo waa xisbi uu dadka ugu yidhaahdo, dadka taa uga dhaadhiciyo, taasaa ballaadhinta ku kaliftay.
Waxaan la iskuba haysan oo ah xisbi maxaa luqatan la ydhaha iyo shareecadu maxay u isticmaashay ayuu aada ugu celceliyey. Waxaa muranku uu ka taagnaa wuxuu ahaa alxisbu alcurfi. Waxa curfi ahaan casrigan aynu joogno xisbi loo yaqaan ee culimaduna fataawooyinkooda xisbiyada ay kaga hadlayaan ereyga ay u isticmaalayaan. Xaqaa'iqduna waa saddex sidaynu ognahay: xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa sharciya, xaqiiqa curfiya. Xaqiiqa curfiyadu aad bay u xoog badan tahay. Masalada insha Allah markaynu xisbiyada ka hadlayno ayaynu faahfaahin doonaa. Gebigeedaba waa ihmaaliyey taas. Salafiyiintii la annagu xisbi ma nihin, waayo amiiran kaa ummadda udhaxeeya ahayn ma lihin, ma lihin tandiim haramiya, dukhuul iyo khuruuj ma lihin, beeca ma lihin. Qunyar wuxuu iska yidhi intaa midnaba idinkoon lahayn baad xisbiti. Markay lahaayeen xisbi ma nihin, xisbiga curfigaa bay u jeedaan. Luqatan xisbi nalama odhan karo uma jeedaan. Luqatan cid kastoo wax isku waafaqda ayaa xisbi la idhahdaa. Sharcanna ciddii arrin diiniya ay kulmiso, hadday xaq tahayna xisbullahi baa la dhahaa, haddii ay baatil tahayna xisbu shaytaan baa la dhahaa. Laakiin waxay iska anfinayaan waa alxizb alcurfiyu, walam yatataraq ila hada. Xisbigii markaa wuxuu ku qeexay in hal masale haddaad ku waafaqdid xisbiga inaad ka mid tahay. Haddana sheekhu saynu sheegnay wuu is-ilaabayo, xisbigii curfiga ahaabaa fii qaraarati nafsihi ku sugan oo jiidanaya. Wuxuu markaa sameeyey inuu isagu xisbigii iska anfiyey. Marka waxaa timi adiga miyaanad waxba ku waafaqsanayn baa axsaabta jira. Waxaa ka dhoweyd sida dersiga xalay aan ku sheegnay inuu idhaahdo axsaabtoo dhan anigu waan ku jiraay oo ka mid baan ahay. Mar haddii wax lagu waafaqo uun dee xisbiga lagaga mid noqonayo oo xisbi lagu noqonayo. Marka labadaasi dee iswaafajin bay uga baahan yihin. Sideedaba qadiyadda ku saabsan urur ma ihi, ururna uma xidhni, iyada lafteedu nadar iyo tadqiiq bay u baahantay. Waa hadal markaa muxtamila oo si sarbeeb ahaana loo isticmaali karo. Waxaana macruufa xarakiyiintu asaaliib ay isticmaalaan baa jirta, oo inay yidhaahdaan adigu nin weyn baad noqotay oo dad ku kalsooyin oo aad ay u dhegaysanayaane, waxaad tidhaahdaa anigu ururka kama mid ihi, dabadda nooga soo shaqee. Ururkii waa la afkaar, waa la caqaa'id, waa la camal, laakiin xagga dabadda ka joogo dabadda nooga soo shaqee adigu. Waa mid macruufa taas. Bal asaaliibtaa ka daran bay isticmaalaan oo ah sida uu Salaax Saawi sheegay in laba laysu qaybiyo, mid wax qarxiya iyo mid kaa wax qarxinaya dhaleeceeya. Marka horena qarxinta waa laisloogi. Asaaliibta duwalulkufri ay isticmaalaan bay ka mid tahay taas, in arrin ay isla og yihiin fulinteeda qaar ay fuliyaan, kuwa kalena ay iska dhigaan inay cambaareynayaan. Sideedabana waxaan xisbiyada la idhaa iyo nidaamkeedu asal ahaan wuxuu ka yimi andima iyo nidaamyo laga soo qaatay kufaarta ayaa tandiimaadka noocani ay ka yimaadeen, oo shuuciyada qaabkan ay ururdiimeedyadu u dhisan yihiin waa qaabkii markaa shuuciyadu ay wuxu nidaamsan jirtay. Marka Xasanulbanna iyo raggii u horreeyey bilaayo baa ka soo qaatay, kadibna arrintaa waa la yska dabagalay. Masalada tandiimka ayaanu hadalkaygu ku saabsan yahayna iyo qaab dhismeedka, oo tashbiih waa tashbiih juz-iya weeye, imaa tashbiih kulli ah waaye. Sheekh Umal markuu ka hadlayey markii dagaalkii khaliijku dhacay la isku khilaafay masalatu listicaana, waynu sheegi doonaa taariikh khaldan buu halkaa ka sheegay, oo wuxuu ka dhigay waxa la isku khilaafay inuu ahaa uun masalada fiqiga ah, kufaarta waa la isticaanaysan karaa iyo lama isticaanaysan karo. Laakiin qolooyinu sheegay sida Sheekh Maxamed Maan Aljaami iyo masaladaa iyagu ay si khaldan ula tacaamuleen oo tabdiic iyo tajriix iyo ay ka dhaliyeen. Taasi waa taariikh aynu markeeda ka hadli doono, halkeedaynu ugu tegi doonaa. Laakiin wuxuu sheegay culimadii sahayd kibaar culamaa oo kale masaladii markii ay fatwoodeen inay halkaa kaga hadheen oo ciddii khilaaftay aanay dembiile ku tilmaamin, siina dabagelin, radin iyo waxba toona aanay ku samayn. Laakiin qoladan kale isagu uu dul saaran yahay sidaasi sameeyeen. Marka arrintaas arrin baa ka hor timi.
Arrintii ka hor timi buu sheegay Sheekh Umal oo hadalkaa hore burinaysa. Arrinta ka hor timi waxa weeye in hay'at kibaar alculamaa, Sheekh Ibnu Baas uu madax u yahay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu ku jiro, Fawzan uu ku jiro, ay dowladda markaa u qoreen khaladaad diineed oo ay galeen Safar iyo Salmaan. Isla markaana taasi wuxuu sheegay inay sabab u noqotay in markii dambe la xidho. Marka hore wuxuu ka dhigayay in Sheekh Amaan iyo Sheekh Rabiic iyo dowladda ay ku direen. Markii kalena wuxuu sheegay ka dambeysay inay hay'at kibaar alculamaa fatwadoodii in lagu xidhay, iyagoo hala xidho may odhan, lakiin duruusta laga joojiyey bay yidhahdeen, lakiin taasaa sabab u ahayd ayuu yidhi. Waa arrin markaa la yaab la moogtahay, culimadu masalada halkii bay kaga hadheen, may sii dabagelin. Nimankaa arday iyo culimin bay isu ahayn, walaalay ahaayeen, iyo iyagaa sabab u noqday in la xidho. Bal aduu isqabadsay. Arrin kalena wuxuu yihi culimadii bayaanka soo saartay ee tidhi nimankaasi khaladaadkaasay leeyihin, ha lala fadhiisto, hadday ka toobad keenaan waa sax, haddii kalena duruusta iyo muxaadaraadka iyo khudabkiiyo ha laga joojiyo si ummadda looga ilaaliyo khaladkooda. Wax khalada saari maayo Sheekh Umar, oo marnaba ma laha culimay dowladda u isticmaaleen. Haddaba qoladii bayaanka saxeexan qortay, culimo wax allaale waxay dowlad uga sheegeen oo muwahaqa aanu haynna, si uu shaambad xun u saaro wuxuu la daba socdaa dowlad bay u isticmaaleen. Waynu arki doonaa Sheekh Jaabi markuu ka hadlayo wuxuu daliil ka dhigay halkiisaynu insha Allahu tacala aynugu tegi doonaa. Waayo, mas'aladu ku dhaleecaynaya culimadaas ayaa haddana isagu uu sheegaya inay sameeyeen hay'at kibaar alculamaa, Sheekh Ibnu Baas uu madaxu yahay. Meel dhexe ayuu ka faashleynaya qolooyinka warkoodu cad yahay, iyagu maba kala reebreebaan, Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo hay'at kibaar alculamaa iyo Sheekh Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiici waa isugu wada mid, culamaau sultaan ayay xisaabsan yihin, inay takfiiriyaanna waaba gaadhsiiyaan. Laakiin Sheekh Umal wuxuu doonayaa inuu culimadan waaweynna iska dhigo inuu ogol yahay oo manhajkooda waafaqsan yihi, culimadan kalena uu ka jaro oo inay khilaafsan yihiin uu ka dhigo. Laakiin marba mas'ala ka hor imanaysa, labadii israacinaysa oo kala jarista ay adkaanayso. Taana waxaa ka dhalanaya markaa hadalkiisa inuu noqdo hadal iska hor imanaya oo isburinaya. Waxaa ka mid ah isdiidooyinka Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala bayaan buu soo saaray macruuf ahaa oo dadka ducaaddaa si guud uu ugu waaniyey qaabka u wada hadlayaan iyo qaabka isu radinayaan iyo waxa uu kaga hadlay. Radintuna sida Sheekh Umal u sawiraya dhinac qura kamay socon. Qolooyinkan ikhwaanka iyo qudbiyiinta iyo saruuriyiinta iyo culimadan ku baraarugtay ee radinaysay ee dadka uga digaysay, iyaguna dhinacooday radin kaga wadeen. Masalada taariikhda markaynu ka hadlayno iyo waxaa nash'atulxisbi uu ku tilmaamay baynu tusaalayaal ka bixin doona insha Allahu tacaala. Markaa Sheekh Ibnu Baas waana guud buu bixiyey, taa waa soo raray Sheekh Umal. Culimada Sheekh Amaan Iljaami iyo Sheekh Rabiici iyo culimada kale mashaayikh ulmadiina markaa macruufka ku ahaa ayuu dusha ka saaro, iyagu uga jeedaa buuri. Isla markaa haddana wuxuu akhrinayaa oo taa ay isdiidayaan. Sheekh Ibnu Baas wuxuu yidhi walam aqsid bidalika shaksan mucayanan. Sheekh Ibnu Baas iyaguu uga jeedaa, haddana isagaa akhrinaya. Sheekh Ibnu Baas wuxuu yihi walam aqsid bidalika shaksan mucayanan. Bal adu waa taasay isqabadsay, waa laba isdiidaya weeyaan oo isburinaya. Laba midkoodna weeye inuu Sheekh Ibnu Baas been sheegayo, Sheekh Ibnu Baasna been ku tuhmi mayno, oo isagoo uga jeeday qoladaa uu Sheekh Umal dusha ka saarayo uu leeyahy anuu shaksi mucayana ugama jeedo, iyo inuu Sheekh Umal cid aanu Sheekh Ibnu Baas u jeedin uu dusha ka saarayo si uu markaa dadka uga tanfiiriyo uga eriyo. Masaladaasi mar kalena insha Allahu tacala waa inagu soo noqon doontaa. Wuxuu sheegayaa Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Albani iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin inay necbaayeen inay shaksi la magacaabo marka la radinayo. Isaguna wuxuu dad magacaabay oo idinka arkay Weliba arrintaa waa ku celcelinaya culimadu tacyiinka inay aada u necbaayeen. Haddana intuu qof tacyiininayo, magacyo uu tirinayo iyo liisas, waa idinka arkay. Arrinta inaanay tacyiin samayn jirinna bi hada alidlaaq waa gayru saxiix. Waxaynu soo rari doonaa labaataneeyo raddi oo Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacala ashkhaas mucayaniina biasmaa'ihim uu ku radiyey. Ayaynu insha allahu tacaala mawqica maqaamka ay leedahay markaynu gaadhno aynu soo rari doonaa. Sheekh Umal, Sheekh Alxajuuri isagoo ka hadlaya khaladaadkiisana salafi oo dhan ku caam yeelaya, taasoo arrin khalada saynu sheegi doono. Sheekh Alxajuuri tasarufaadkiisa iyo tabdiicintiisa iyo tajriixiisa, macnaha wax salafiyiinta badankoodu ay ka soo horjeedaan bu ah oo kutub laga qoray oo la radiyey, isaguna hadalladiisa intuu soo qaato ayuu caam kaga dhigaya, xukum caama kaga dhigaya salafiyiinta, xataa kuwuu tabdiiciyuu tajriixiyey ayuu manhaj uga dhigaya. Wax la yaab leh taan u socdaa taa maahee, wuxuu leeyahay hal majlis ayuu 36 nin ku jarxiyey. Sheekh Yaxya 36 nin hal majlis ku jarxiyey buuri. Wuxuu ku sheegay cajalka markaa afraad ama xalqadda afraad daqiiqadda 22 ayuu ku sheegay. Waaye Sheekh Umal, bal waa cilmi Ilaahay, cajalkaa laftiisa ama xalqaddaa lafteeda 43 nin buu ku jarxiyey. Fafaaqa alxajuuriya fi tajriix, tajriixii isagaa baradhaafiyey markaa Xajuuri. Bal cilmigaa Ilaahay adigu u fiirso, dadku jarxiyey kuwa nool, kuwa mootan, kuwa Etoobiyaana, kuwa Sacuudiyiina, kuwa Kuweytiyiina, Urduniyiin, Yamaniyiin, Masaari, Baxrayniyiin, Falastiiniyiin, wax walba way isugu jiraan. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh, wuxuu sheegayaa inuu Sheekh Xajuuri habeen intuu soo fadhiistay uu yidhi: alleylata leylat lxisbiyiin, caawa waa habeenkii xisbiyiinta. Macnaa keena magacyadooda waxay yihiin aan idiin sheegay, waa hal habeen. Markaasuu leeyay ma waxaasaa ma dhaqan culamaa arrinta noocaasi ah, intuu qof soo fadhiistay inuu idhaahdo alleyla waa leylat lxisbiyiin, isaguna 14 habeen buu lahaa alleyla waa leylatu salafiyiin. Bal aduu iswaafaji. Radinta ay salafiyiintu radiyeen axsaabta iyo firaqa oo dadka sameeyey ay yihiin bani aadam, qaar ay khaldami karaan, ghuluwi ay ku samayn karaan, akhtaa ay ku dhici karaan, umali inagu waa macsuumiin. Qof kastoo salafi oo hadlay oo cid radiyena waa saxsay inagu mali, bal waxaan leenahay kullu yu'khadu min qowlihi wa yutrak ilaa rasuulu llah. Qof walba hadalkiisa salafiyan kaana aw khalafiyan miisaanka xaqa ayaa la saaray. Wa bihadi lusuuli halaatha yazinuuna ma calayhi annaas min alaqwaal walafcaal, waa kaga Shekh lislam Ibnu Taymiya. Ahlu Sunna saddexda asal, kitaabka iyo sunnaha iyo manhaj salaf, ayaa wax allaale waxay dadu ku dul sugan yihiin oo hadal iyo ficil bale ay ku miisaamaan. Wixii waafaqa waa sax, wixii khilaafaana waa khalad. Qofku doonaya ka soo fulo, Sheekh Rabiica ka soo fulo, Jaamica ka soo fulo, Ibnu Baaz ka soo fulo, saxaabiga ka soo fulo, taabica ka soo fulo, ayan kan. Marka radintaa wuxuu ka dhigay Sheekh Umal oo weliba uu ku celceliyo ku tiiqtiiqsaday inay tahay dagaal lala dagaalamay dacwaddii iyo khayrkii, inay tahay arrin lagu nasiiyey mulxidiintii iyo calmaaniyiintii iyo gaaladii, inay tahay ajende gaaleed oo la fulinayo. Waxaa isweydiin leh haddaba Sheekh Umal isaga radintiisa haddaba maxaynu xisaabinaa? Ma ajende gaaleed oo uu fulinayaaba oo dadkii dadka tawxiidkii sunnaha u dhigayey ayuu la dagaalamaya, dadka kaga tanfiirinaya? Ma calmaaniyiin iyo mulxidiin buu nasinaya? Ma dacwaddii iyo khayrkii buu la dagaalamaya? Marka taa isaga la weydiiyo wuxuu odhanayaa markiiba oo hadalkiisa ku badan, anigu wixii khayra iyo dacwada iyo manhaj saxa lama dagaalamayo, ee wixii khaldan ayuun baan radinaya. Mal farq? Maxaa taadana ka dhigay khalad la radinayo, ta salafiyiintana ka dhigay mulxidiin iyo calmaaniyiin la nasinayo iyo ajadna gaale oo la fulinayo?
Iyo khayr iyo dacwad lala dagaalamayo. Awjid lana farqan bayna alamrayn. Waxaynu u baahanay inaad furuuq noo sheegto oo tiraa saasay ku kala duwan yihiin, oo tooduna waa baatil iyo waxba kama jiraan oo tanaa u daliila, tayduna waa xaq. Walam nara dalika, taana maynaan arag. Waxaa kaloo iyaduna jirta salafiyiin qura ma radin Sheekh Umal. Had iyo jeer wuxuu itlaaqayaa dacwaddii, culimadii, ducaaddii. Ducaaddu waa badan yihin, suufiyadu waa ducaad. Wax khaldanna dadka waa ugu yeedha, wax saxsanna waa ugu yeedha. Alikhwaan iyo furuucdooda faraha badan, xataa shabaabku waa ducaad weeye, dadka waxbay u dhigaan, waxyaaba khayrana waa u sheega, waxay sheegayan o dhan baatil ma wadaha. Daacish, Alqaacida, Tabliiq, intabana Sheekh Umal waa ka hadlay. Tabliiqa af Soomaaliya, Carabi labadaba waa kaga hadlay, waana jamaaco aada u ballaadhan. Dad badanna sababteeda ay fisqigiiyo waxaa kaga soo baxaanoo tadayun daahira ama inay cibaadaystaan inay bilaabaan. Waa macluum halka uu gaadhsiiyey, cid gaadhsiisay way yartay. Wuxuu yidhi Sheekh Umal: sayi'aatuhum taqat xasanaatihim, xumaanahooda ayaa dul maray oo ka batay wanaagyadooda. Cilmi iyo caqiido iyo bidca la radiyo midnaba ma hayaan buuri. Hadhuudhlaha ayuu ku daray. Maxaynu xisaabinaa radintiisaas? Iyaguba waa ducaadi. Ma mulxidiintuu nasinayey iyo calmaaniyiinta? Ma ajandaha gaalada iyo reer galbeedka iyo Israa'iil buu fulinayey? Sooma laha uun mee wax khaldan baa radinayay. Ta salafiyiinta taa maxaad ugu diiday? Wixii ka khaldama qof markaa yantasibu ilaa manhaji salaf haddaad aragta, maxaad sidiisa ugu radin weyday? Ile baatilku waxa weeyaan saynu sheegnay iyo munkarku yunkar wa yurad calaa man sadara minhu. Shabaab si u radiyey waa idinka arkay. Alqaacide iyo ila iyagu waa muslimiine, dacwadna waa ka shaqaynaa bay leeyihin, iyo qolada la idhaahdo Daacish iyo wuxuu yihi khawaarijta xataa waa ka xun yihin buuri. Qolada la idhahdo asaadicuuna bilxaq iyagana waa radiyey. Suufiyada hadalkeeda daa, xataa qaarkood ereyada xune uu ku yihi waad arkaysa. Nin wadaadoo suufiya buu ku yihi waa horor weeye, bahal, saasuu ku yihi. Haddana rag ereyadaas kuwa lamida isticmaalay buu ka dhigayaa jariimo, weliba uu ku camimayaa dadka salafiyiinta ayaa dacwa salafiya. Waxaasoo dhami waa isdiidooyin iswaafajin uga baahan. Markii la weydiiyey jihaadka maxaad ku diiday, way duuban tahay oo iyadoo video YouTube ay ku jirta. Waxaanu jihaadka maan diidan, inxiraafaad baan diiday. Intaasunbaa adigana lagu leeyahay. Annagu dacwad saxa maanaan diidin, khayr la wada maanaan diidin, waxa weeyaan qof muslima xasanaadkiisa maanaan dafirin, qofka diidee dafiraana waa khaldan yahay. Wixii khalad noola muuqda bimiisaani alkitaabi wasunna ayuun baanu radinaa. Marka isku doon baynu saaranay, adna waad radiyeysa, annagu waa radiyeyna, adna waad ka hadlaysa, annaguna waa ka hadlayna. Waxa muctabarkii ma aha cid ma la radiyey ma laga hadlo. Waxa muctabarkii waxa weeye wax ka soo qaadka le, waayo ciddan la radiyey, maxaa lagu radiyey, ma bixaqin ma bibaatilin, maxaa lagaga hadlay. Laakiin tahwiilka noocan oo ah dacwaddii iyo khayrkii iyo culimadii iyo ducaadii ayaa lala dagaalamaya, reer galbeed iyo Israa'iil baa markaa hawshoodii la hayaa, mulxidiin iyo calmaaniyiin baa la nasinayaa. Arrinka noocaasa adigaba waa lagugu shaambadayn karaa, waa amrun laa yacjazu canhu axad. Qof markaa arrintaa ka tamar darayn karaa ma jire, ogow. Waaye waxaa ka mid ah hadallada sheekha isdiidaya, wuxu uhi jamaacaadku waa sida ashkhaastoo kale, way khaldami karaan, marka khaladaadkooda waa in looga nasteexeeyo, wixii ay ku jiraanna ummadda in looga digo. Soo ma arkaysa, digistii waa ogolyi in ummadda looga digo, laakiin waa inaan cadaaladda laga tegin, hadalkuna bilatii hiya axsan waa inuu noqdo. Waxaanu leenahay waa sax taas. Mar haddaad radintii ogoshay in jamaacaadka la radiyo, mar haddaad ogoshahay horta radin dambe kuma sheegi kartid wixii aad ku sheegtay. Cadaaladda bilatii hiya axsanna Salafiyiintu miyay ka tegeen mise kamay tegin? Dee waa arrin u baahan baxthi iyo munaaqasho, arrin u baahan weeye. Laakiin arrin la iska itlaaqi karo, la odhan karo bidulmin bay kaga hadlaan oo bilatii hiya aswa, oo sidaa loogu itlaaqo, oo arrin aan saxayn, waaqicana aan ka muuqan. Arrinta noocaasa sheekhu waa buriyeyo markii uu salafiyiinta radinayey, waxa weeyaan cadaaladna kuma shaqayn. Qodob bay taasi ii tahay, bucdu muxaadaraati Sheekh Umal can ilcadli walinsaaf. Bilatii hiya axsanna kuma hadale, waxa aynu sheegayn iyo wax ka daran buu ku hadlay. Marka taasina waa isdiidda weye. Waayo, waxaa ka mid a waxa weeyaan isdiidooyinkaas wuxuu salafiyiinta ku inkirayaa, oo dee muxaadaraadkuba ay ku salaysan yihin, waxbay tabdiiciyaan, waxbay duraan, isagiibaa iyagiina tabdiicinaya. Weligiiba afkaa ka idhaahdo anigu ma tabdiicinayo, laakiin salafkay usuul bay la yimaadeen ay salafka ku khilaafeen, bal adu macnee. Isla muxaadaraadkana wuxuu ku sheegay qofka asal ku khilaafa salafka, bal juz-iyaat, inuu ka baxayo Ahlu Sunna oo ahlulbidac uu noqonayo. Marka ereygii tabdiic iyo salafiyiin maaha afka ayuu ka dhowraya, haddana wax macnaha tilmaamaya ayuu ku isticmaalaya. Asal qura oo ay khilaafeenna ma sheegin. Sheegatu mararka qaarkood ku tilmaamaya inay salafinimo sheegtaan. Qofka haddii la waxaasuu sheegtaana, macnaheedu waxa weeyaan shaki baa ku jira inuu yahay ama maba ahaba. Waaya, waxaa ka mid ah wuxuu ku ceebeynayaa salafiyiinta inay radiyeen dadka qaarkood oo asal ahaan salafiyiin ahaa, laakiin la yimi waxay ku khilaafeen manhajkii salafka, sida Xadaad oo kale, Maxamuud Alxadaad ninka la dhaha ee yihi kutubta Nawawiya Ibnu Xajar iyo hala gubo. Ceeb buu ka dhigayaa in Sheekh Rabiic uu radiyo ay iskhilaafeen. Miyuu kula socon lahaa taa? Faalix Alxarbi saas oo kale, Ilahay u naxariisto, isagaa sheegay Sheekh Albani inuu tabdiiciyey, haddana wuxuu ku ceebeynayaa Sheekh Rabiic inay iskhilaafeen. Taasuu kula socon lahaa haddaanay iskhilaafeen oo aanu radin. Oo radinta dadka qaarkood oo inxiraafay, Abulxasan baa ka mid ah Almasri, inxiraafkiisu mar mar ka dambaysa uu sii muuqday, wuxuu ka dhigayaa tafaruq iyo ikhtilaaf salafiyiinta ka dhex dhacay oo tusinaya manhajkoodu inuu yahay manhaj faasida, dariiqooduna ay tahay mid khaldan. Salafiyiinta qaarkood waxay ku hadleen wuxuu ka dhigayaa usuul baatil oo salafi oo dhan asal u ah. Markii isaga lagu xusay dagaaladii xisbigiisu uu galay wax ka midana cadhu cirkaa maray. Waxa uu tusaale ahaan Raslaan ka yidhi Masar ayaad salafiyiinta asal uga dhigaysa, ama Talcat Zahraan oo aanay aqooninba uu yidhi, ama fulaan kale uu yidhi, wixii xisbigii adigu aad ku jirtay uu sameeyey markii oo weliba markii uu dhacayeyna wax khilaaf aad khilaaftay ama aad ka beri noqotay aan lagaa hayn, intii ka dambaysayna wixii wax la mida adigu aad fatwootay, markii lagu nisbeeyey maxaad u cadhootay? Soo inaad dadka naftaadoo kale ka dhigta maaha. Waxaad naftaada la jecesha inaad la jeclaato, waxaad naftaada la necebta inaad la necbaato. Waxaad taqciidkaaga ka dhalanaya iyo qaabkaad wuxuu dhigtay in wax kasta oo axsaabtu ay sameeyaan adigana lagu nisbayn karo, ama qof iyaga ka midi wuxuu sameeyey in usuul looga dhigi karo oo lagu xukum siin karo. Adiga markii ku soo gaadhay baad taasi inay khalad tahay aada xusuusatay, markaasaad tidhi Sheekh Cukaashi dagaalla aanan anigu gelin, aanan waxba ku lahayn ayuu ii nisbeeyey. Mee mowqifkaagii? Jamaacadaadaa gashay, mowqifkaagii mee? Ragga culimada oo aana waad ka mid ahay, kuwii ka dambeeyeyna wax la midun baad ka tidhi. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf inay kufaar yihiin baad sheegtay, yaanad magaca Cabdillaahi Yuusuf xusin, laakiin waxaad tidhi kuwan kooxahan gaalada soo kaxaystay, xataa haddaanay gaalada soo kaxaysan lahayn kufaar bay ahaan lahaayeen, waayo sharcigii Ilaahay bay ka soo horjeestay. Waxaad fatwootay mujarad inay ciidamo gaali la socdeen laba qolo muslimiin oo islaynayo mulki isku haysta, oo qola ay Tabaryaraan intay dareentay ay gaalo isticaanaysatay ayaad ka dhigtay kufri sariixa oo khilaaf aan lahayn. Markaasaa waxaad fatwootay dadkii la socday oo dhan dhiiggoodii inuu xalaal yahay. Wuxuu yidhi qofka gaal soo raaca halkiisaa lagu dilayaa, idan uma baahna waxba, halkiisaa lagu dilayaa buuri. Imisaa dad fatwadaa lagu laayay dadkii la socday dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, xabashida iyo ciidamada kale markii dambeba ay u yimaadeen, culimo lahaa, ciidan lahaa, dhalinyar lahaa, intee leeg baa lagu laayay? Intee in leeg baa dagaalka xagga kale ka gashay Sheekh Umar iyagoo fatwaada ku shaqaynaya? Maxaad maanta u leedahay inuu dagaal shaqo kumaan lahayn, iyadoo waxaasoo dhami ay duuban yihiin oo ay cad yihiin? Qofku waxa fiican waxa uu ku jiro inuu qirto, oo hadduu weli sax u haystana uu ku adkaysto, hadduu khalad u haystana geesinimo u yeesho inuu waxaas khalad bu ahaa oo Ilaahay baan uga toobad keenay. Waayo in dagaaladaa lagu soo hadal qaaday wuxuu ka dhigay in amnigiisii halis la geliyey marka xaaladaha taagan la eego. Isaguna salafiyiinta wax lagu layn karo ayuu nisbeeyey, weliba uu ku camimay, oo ah mulxidiin iyo calmaaniyiin inay nasiyeen oo jeegada ay u seexdeen, reer galbeed iyo Israa'iil shaqadoodii inay hayaan, sidaasoo kale dowladaha inay dadka u basaasaan iyo wixii lamid ah. Bal aduu labadaasi iswaafaji. Taskiyada culimadu ay taskiyadeeyeen dadka isaga waafaqsan wuxuu ka dhigay mid shaqaynaysa oo expire date aan lahayn. Ixyaa Turaath iyo waa ku nuxnuxsanaya iyo Ansaaru Sunna iyo ragga qaarkoodba. Taskiyada ay culimada salafiyiinta ee uu dul saaray ay taskiyadeeyeenna wuxuu ka dhigay mid expire ah oo muntahiyatu salaaxiya ah, taariikhdeedii ay dhacday oon la isticmaali karin. Marka daabitku waa maxay? Mana sheegin wax taskiyadaa dabadeed ay la yimaadeen oo wixii lagu taskiyadeeyey oo xusnu muctaqad iyo salaamatulmanhaj khilaafsan oo caddayntiisa watana ma sheegin. Wuxuu sheegay culimada sumcaddooda haddii la dilo inaanay cidna waxna ka qaadanayn. Isaguna 14 xalqadood buu sumcad dil ka hadlayay, wax sumcad dila, dad culima oo dadka diinta udhiga, tawxiidka udhiga, fiqiga udhiga, oo sunnaha udhiga, oo dadka wanaagga faro, xumaanta ka reebo, khayra ka shaqeeya, ayuu dacaayadeyntooda sheekhu waxa weeyaan uu la soo fadhiyey. Qodobka intaasaan kaga kaaftoomayaa. Qodobka labaad waa waxyaabo aan jirin oo uu ka sheegay salafiyiinta. Iftiraa'aad baynu ku tilmaami karnaa. Iftiraagu waa qofku waxaanu odhan in loo nisbeeyo ama waxaanu ku sugnayn in lagu sheego, kaasaa iftiraa. Suyuuti wuxu uhi aliftiraau ikhtiraacu qadiyatin laa asla laha, oo waxaan jirin oo salya raad aan lahayn in la hal abuurto. Buhtaanna waa la idhaha iyo ribayn. Kolley kadibka iyo iftiraaga iyo buhtaanka culimadu waxyaabo ay asal ahaan waa isku macno, laakiin waxyaabo ay ku kala duwan yihiin bay sheegaan oo ay isdheer yihiin. Halkana mawdiceedii maaha. Ribaynta waxa loo yaqaano waa arrin aad iyo aad u weyn, waa dembi weyn. Walihaada baa Ilaahay wuxuu shardiyey fii beycati nisa inaanay buhtaan iyo ribayn la iman. Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina wa arjulihina. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamay dembi weyn inay tahay. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu waqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwa ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadkaa ku dhibaya waxaanay kasban, waxaanay ku hadal ayay ku ceebeynayaan ama ku dhaleecaynayaan ama waxaanay samayn. Dembi weyn bay been abuur iyo ribeyn bay sameeyeen, dembi weynna dushay u riteen. Atabari wuxuu yihi faqad ixtamaluu zuuran wa kadiban wa firyatan shariica. Ibnu Kathiirna wuxu uhi ay yansibuuna ilayhim ma hum buraa'un minhu, kuwa u tiirinaya waxay beri ka yihiin, lam yacmaluu walam yafcaluu, oo aanay markaas samayn. Nebiguna arrintaa aad iyo aad buu uga digay. Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyay, Abu Daawuudna sunantiisa, Sheekh Albanina uu tasxiixiyey, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: man qaala fii mu'minin ma laysa fiih askanahu allahu radgat alkhabaal xataa yakhruja mima qaal. Qofka qof muumina ka sheega Ama ku sheega wax aanu ku sugnayn, Ilahay wuxuu dhex dejiyaa dheecaanka ahlunaarka ka dhaca. Fii musnadi Axmed iyo Sunan Abi Daawud waxaa kaloo ku sugan, Sheikhulalbanina Xasan uu ku tilmaamay: waman ramaa mu'minan bishayin yuriidu bihi shaynahu, qofka qof muumina ku gana ee ku sheega wuxuu doonaya inuu ku fool xumeeyo, ku magac dilo, xabasahu Allahu tacaala calaa jisri jahannam xataa yakhruja mima qaal. Ilahay wuxuu ku dul xidhaa biriishka jahanamo dul yaal ilaa waxa uu ka dhex baxayo. Waxyaaba aan saliya raad markaa aan lahayn ayuu ka sheegay salafiyiinta. Waxaa ka mid ah inay culimada waaweyne casrigan ee ahlu sunna ee la yaqaano ay khilaafsan yihiin. Wax caddaynana arrintaa uma keenin. Qofka muqaarano sameeyaana masaa-isha maanta laysku hayo, hadday tahay luzuum aljamaaca iyo asamcu waltaaca liwulaati amri lmuslimiin fi lmacruuf, iyo hadday tahay waxa weeyaan xukmu inshaai alaxzaab walintimaau ilayha, axzaab iyo urur diimeediye in dadka muslimiinta laga dhex sameeyo, iyo hadday tahay dhiigga muslimiinta in la daadiyo jihaad lagu magacaabo, iyo hadday tahay ahlulbidaca masalada ku saabsan araddu cala ahli lbidac, araddu calaa man khalafa alxaq, dhammaantood qofka muqaarano sameeya wuxuu helayaa wax ay culimada waaweyne Sheekh Albani iyo Sheekh Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin iyo Fawzan iyo Laxaydaan iyo Sheekh Cabdilmuxsin iyo culimadan uu dul saaran yahay ay isku khilaafsan haba yaraatay inaanu jirin. Xagga usluubka hore inu sheeg, dadku waa ku kala duwanaan karaan, qofkana khaladaad waa ka dhici karaan isagoo jihaad xaqa ku jira oo jihaadkii dagaalkaa ama jihaadkii markaa raddiga ahaa, baatilka in la radiyo, xaqana waxa weeyaan in la difaaco. Laakiin masaa-isha waa la yaqaanaa ciday laba wado ku kala mareen culimadaas, culimada weliba ku caaya oo ku aflagaadeeya. Qodobka labaad wuxuu yahay, wuxuu sheegay inay yihiin xisbi axsaabta kale lamida, yacanaa xisbi madmuuma inay yihiin. Wax caddayna arrinta noocaasiya uma keenin inay xisbi curfiya ay yihiin, ila xisbiga lugawiga wax xukuma ka ratibmaya ma jiro. Wakadalika waxay shareecadu xisbi ku itlaaqday wax xukuma masaladan ku saabsan oo ka ratibmaya ma jiro oo markaa gaari, oo haddii dee xaq uu kulmiyey sida kitaabka iyo sunnaha in la raaco iyo manhaj salaf, waa wuxuu Ilaahay xisbullahi ku tilmaamay. Hadduu baadil kulmiyena waa wixii Ilahay uu ku tilmaamay xisbu shaytaan. Waxa laga hadlayena waa alxisb alcurfi, kaasuu ku tilmaamay. Bal wuxuu sheegay in ay axsaabta kale ay ka daran yihin. Axsaabta kale xaalkeeda waynu ogna xagga caqaa'idka iyo ibtidaaca iyo mukhaalafatu sunna iyo usuusha khaldan marka la eego, xagga tacasubka marka la eegana waynu ognahay. Ala ilaahay Sheekh Umalow nin baa kaa insaaf badnaa ikhwaanulmuslimiin ah oo la weydiiyey su-aasha ah axsaabta jirta, jamaacaadkan jira, manaa dacawaadka jira, koobaa ugu tacasub badan baad is leedahay? Markaasaa wuxuu yidhi, anigaana arrinta noocaasiya ka maqlay oo ka warinaya. Wuxuu yidhi waxa ugu tacasub badan ictisaam, waxa ku xiga tabliiq. Hadda ninka hadlaya waa ikhwaan muslimiina la soco. Waxa ku xiga ikhwaan muslimiin, jadiidiyada ugu tacasub yar buuri. Waa iyagoo qofka xisbinimo iyo xisbiga uu ka mid yahay iyo sheekada noocaasa ku miisaami maayaan, waxay ku miisaamayaan waxay diin u haystaan, miisaankaasay saarayaan. Marka iyaga ugu tacasub yar buuri. Waaye waxaa ka mid ah wuxuu ka dhigay mas'aladii ikhwaan muslimiinka iyo qutbiyiinta iyo saruuriyiinta labada sheekh ay kaga hadleen, Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic, ee lagu nacay, ee lagu caaye, lagu dacaayday, bal mararka qaarkood gacan loola tegay Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, inay ahayd masalada alisticaana bilkufaar, oo iyagu ay dadka waxa weeyaan ku radiyeen, ku jarxiyeen, ku tabdiiciyeen. Taasina waa been aan saliya raatoona lahayn. Masaladaana halkeedaynu insha Allahu tacala ugu tegi doonaa. Waxaa ka mida inuu yidhi salafinimada atbaacdooday ku koobaan. Taasina waa khalad. Ma iyagaa laba atbaac xadidan? Axsaabtaa waxay leeyihiin acdaa iyo xubno la tirin kara, sooma? Lakin dacwa salafiya xubno ma leh. Qof kasta oo manhajkii nebiga calayh salatu salaam iyo saxaabada ku socda ayaa salafi ah. Markaa see loo koobi karaaba?
Atbaac laguma koobi karo, laakiin wasfi baa lagu koobi karaa. Waxaa la odhan karaa asalafiyu waa man kaana mutabican lilkitaabi wasunati wa calaa fahmi salaf. Haddii layna weydiiye salafi waayo, ma waxaynu odhanayna waa hebel iyo hebel iyo hebel baynu odhanayna, waynu xasirinayna? La, maba dhici kartaba taas. Imisaa dad salafi oo aynaan garanayba? Iska dhaaf inta masaajidkan joogta ee salafiyiinaba, mid kastoo masaajidka fadhiya qaar badan aanu garanayn. Iska dhaaf dadka magaalada jooga, dadka waddankan jooga, dadka adduunyada jooga. Marka wasfi baa lagu xasriyaa, laakiin waa been in la yidhahdo salafiyada atbaacdu bay ku koobaan, waa been cataas. Xasrina waa laabudda minhu. Sheekh Umar su'aal baynu weydiina, waxaan leenahay adigu salafiyada ma xasrisaayo cid ma ku koobtaa, mise waxaad leedahay cid waliba waa salafiyiin? Isagay su-aashaasi u taalla. Hadduu idhahdo cid waliba waa salafiyiin, suufiya salafiyiina, jahmiya salafiyiina, muctazila salafiyiina, ashcariya salafiyiina, khawaarij baa salafiyiina, ikhwaan muslimiin baa salafiyiina, furuucdoodaa salafiyiina, daacish baa salafiya, alqaacida salafiya, waa isaga iyo wuxuu doortay. Hadduu idhahdo maye maahana, waa kaa xasriyey, soo ma arkaysa ee qaar ka saaray dee dadkao dham waa wada salafiyiin dee ma odhanayo. Anoo jaamacadda darsi ka bixinayabaa ardayad baa waxay igu tidhi dadka oo dhami waa wada ahlu sunna ee miyaad hadalka iska daysaan? Hadal macnihiisu saaye. Markaasa waxaan ku uri qaacidada ma iltizaamaysa, yani ma ku shaqaynaysaa qaacidada oo cid walba ma ku dabaqaysa? Masay tidhi haa. Saan ku uri shabaabka ka warramsa, ah kuwa inaga daa waa khawaarij. Markaasaan ku uri markii hore waxaad lahayd dadkoo dhan wada ahlu sunna, qoladii u horreysa wadaa ka saaray, soo ma arkaysa? Haddaan liiskaa wadana qolooyin badan baad ka saaraysaa. Marka waa iska tahwiil iyo dicaayad in la dhahdo dadkiibay ka saareen. Waayo dadku dadka laga saaraya waayo aad u leedahay waa ahlu sunna, manhajkii salafkay ku socdaan, waayo dadkaas soo bandhigday horta liis soo dhigo, deetana wax naga weydii. Laakiin salafiyada isku koobayaan dadkiibay ahlu sunni ka saarayaan, waa kalaam iska guud oo mujmalo oo macno badan aan samaynay wey. Waxaa ka mid a wuxuu ihi xaakimka kaafirka ee mutaqalibkaa bay u arkaan imaam samci iyo taaca leh iyo bayco. Ha sheekhii yidhi kuma koobin, sheekhuu uu lahaa wuu yidhi kuma koobin, maba odhan be. Wuxuu ka daba keenay halkaasay bahashu wadaadada la maraysa. Dee qoladii uu ka hadlayey buu ku shaambadeeyey in xaakimka gaalka ah ee waddan islaam qabsada in la maqlo la adeeca ay waajib tahay sidii kii muslimka oo beeca lala galo weliba. Ilaahayna wuxuu yihi yaa ayuha aladiina aamanu atiicu llah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, ay min almuslimiin. Waa bilijmac xaakim kaafir inaanu taaca lahayn. Sheekh uu hadal asalkaa dhan ee uu salafiye u nisbeeyey Dalcad Zahraan wadaad la idhaa buu ka soo raray, isagana waa iftiraa iyo kadib, waa wax lagu been abuurtay weeye iyo ribayn, maba odhan ba hadalkaas. Markii dambena wuxuu yidhi ee beentaasi ay soo baxday dadku asalka uga dhigay iyaga maba soo qaadinba. Sheekhii uu arrinta beentaa ka sheeguu ka faafiyey beenta, ama isagu ha sameeyo ama been fidiye ha noqdee, isagana maba soo qaadinba. Qunyar wuxuu iska yidhi waa la sixi doonaa. Weliba sheekhii buu saynu hore u sheegnay weli kusii dhegan yahayba. Wuxu uhi waxaa weli hadhay, taasi hadday been noqotay weli waxaa hadhay kulaha imaam buu ku sheegay, imaamkana xaakimka muslimka baa lagu itlaaqa. Qur-aanka maxaad ka yeeli doontaa? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi Fircoon iyo kooxdiisa oo ka hadlaya, wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar wahum laa yunsaruun. A'immatan waa qur-aankii. Dalcad Zahraan baad ku haysataa, waa xaakimka gaalka ahi waa imaam, laakiin samci iyo taaco male, baycana male, ayuu isagu daba dhigay. Qur-aankiina Fircoon iyo colkiisi buu aimo ku sheegay. Wa qaala tacaala faqaatiluu a'imata alkufr, kuwa kufriga imaamyaal kuwa la dagaalama. Weliba sheekhu waa caddeeyey inuu imaamka uga jeedo bimacna alxaakim, alimaam bimacna alqaa'id, hogaamiye. Qur-aanka waa taa kusoo aroortay, sheekhuna macnahaasuu isticmaalay. Waxaa ka mid waxyaabaa uu sheegay, wuxuu yihi jimciyaadkay xaaraantimeeyaan iyo maraakista iyo waxaasoo dhan. Taasina waa been cad weeye. Asal umaha salafiyiinta in jimciyaad la xaaraantimeeyo, bal waxaa aaminsan inuu farqi u dhexeeyo jimciya khayriya iyo tandiim xisbi ah.
Inuu farqi udhexeeyo. Xataa culimadu ka sheegay sida Sheekh Muqbil iyo Xajuuri iyo ayaan itlaaqan u xaaraantimayn, iyo culimada kale la midka ah. Waxaa ka mida wuxuu yidhi waxay qabaan man lam yubadic ilmubtadic fahuwa mubtadic, iyo waxyaaba fara badan oo kaleoo taa la macnaa. Wa hada kadib. Axad min culamaai salafiyiin oo calaa hada alidlaaq masalada u yihi garan mayno. Intaanu aragno o dhan masalada tafsiil bay geliyeen. Qofka mubtadica qofka aan bidcaysiin isagana ma la bidcaysiinayaa, sidii masaladii man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafirun, tafsiil bay geliyeen culimadu. Xataa Sheekh Rabiici uu dul saaraba masalada tafsiil geliyey, sidaasi aanu itlaaqin. Sheekh Rais hadal buu ka soo raray odhanaya hadduu xaakimku hortaada ku sinaysto nisfu saaca, wuxuu yidhi ha ku inkirin buu yidhi, waa inaad u tagto, haddii kale waa inaad iska aamusto. Suurada noocaasa kolley sheekhu wuxuu uga jeedaa dee haddii uu macaasida si calana u samaynayo taasi bannayn maysa alkhuruuj calayh, daacadiisii iyo xuquuqdii uu lahaana ridi mayso, taasi dee islaamnimadiisu bay ku xidhan tahay sida axaadiida nebigaba ku cad. Laakiin gaar ahaan waktigan aynu ku jirno in la isticmaalo cibaaraadka noocaasa kolley anigu ma wax ila fiican maaha, laakiin de wax la odhan karo asal buu khilaafay maaha. Laakiin sheekha hadalkiisa waxaa ku jirta inuu yidhi tunkiru lmunkar min gayri dikri ismihi, munkarka xaakimka iyo dowladdu ay samayso waad inkiraysaa, waana sida inagu aynu ku camal fallo sooma. Markii xeerkii ribada uu soo ifbaxay, dee ribada iyo in xaaraanta iyo in lagu shaqeeyo ama la ogolaadaa inaanay bannaanayn khudbadaha masaajidadan ka sheegay. Waxaa la mid ah xeerkii jinsiga ama kufsiga. Laakiin masalada sheekhu uu ka hadlayo masalada ku saabsan qofkii xaakimka ahaa dadka ma looga sheekeynaya ama la odhanayaa ninkaasi waa zinaystaaye oo iska ilaaliyo xumaantaasu sameeya. Arrintaasi waa arrin caaqibo xumi ay ka dhalanayso iyo fitno, halkeedaanaynu ugu tegi doonaa kayfa yakunu alinkaaru cala alxaakim. Isagu wuxuu odhanayaa alinkaar alcalani cala alxaakim aslanba waa diidayin. Maxay nusuustu ka sheegtay, aathaarta salafka, culimadu maxay ka yidhaahdeenna ku baydi maayo. Waxaa ka mid a wuxuu ihi Sheekh Raslaan markii doorashooyinkii Mursi raximahullah uu ku soo baxay la qabanayey, wuxuu dadka ugu baaqay in la taageero Axmed Shafiiq oo Mursi markaa ay tartamayeen. Isagu markaa calmaaniyu ku sheegaya, anu dee calmaaniyadaas kole caddayn bay u baahantay, ile calmaaniya waa kufriye. Taasina waa kadib. Axmed Shafiiq iyo Mursi midnaba uma ololayn Sheekh Raslaan, wax daliilana arrintaa uma keenin Sheekh Umar. Haddii ay dhacdayna waa dee arrin isaga la xidhiidho, khayrkeeda iyo sharkeedaba isaga ayaa leh, ee maaha asal ka mida dee usuusha dacwa salafiya. Waxaa kaloo sheegay inuu qoray kitaab la idhaahdo maada low xakama alikhwaan. Kitaabna ma jiro. Ninkan Almiisaana dee sheekhu cuskaday ayaa odhanaya risaaluu qoray ciwaankaa leh, waa khudbad be. Khudbaddii unbaa markaa iyadoo qoran internetka la geliyey, laakiin kitaab sheekhu qoray ciwaankaa leh ma jiro. Waayo kitaabkaana wuxuu kaga hadlayaa sheekhu, weliba wuxuu ku bilaabay wuxuu leeyahay Ikhwaan Muslimiin markii ay ducafada ahaayeen ee irtibaagu ku dhacay ee ay kala yaaceen kamaan hadal buu leeyahay, waayo akhlaaqda islaamka ka mid maaha in daciifka iyo dumarkiiyo lagu joogjoogsado. Maantay xoog weyn yihiin oo kursigii ay qaaba qowseyn oo adna u jiraan baan ka hadlayaa buuri. Marka wuxuu ka hadlayaa maxaa la filanayaa hadday Masar madax ka noqdaan. Subxaan Allah, waan akhriyey khudbaddaas oo qoran. Wixii uu sii sheegay markay xukunkii qabsadeen wax badanoo ka mid ah markiiba soo ifbaxay. Way ka mid tahay markiiba inay bilaabeen xidhiidhkii shiicada iyo in Masaari loo diro Eeraan si ay wax uga soo bartaan, xataa la isku dayo xuseyniyaadkii in Masar laga furo, taqriibkii la bilaabo. Daaru Taqriib baa berigii Xasan Ulbanna waktigiisii jiri jirtay oo Xasan Ulbanna iyabaa hawshaa ka shaqayn jiray in shiicada iyo sunnaha la isu soo dhaweeyey. Tii baa dib u bilaabantay. Arrimo kaloo badanna waa sheegaya. Waxaa ka mid ah iftiraa'aadka, wuxuu leeyahy takfiiri waxay u yaqaanaan qof kastoo khilaafa, wa hada kadib. Takfiiri waxaynu u naqaanaa qofka waxaan Ilaah iyo rasuulkiisa aan waxba ku gaalaysin wax ku gaalaysiiya.
Ama si aanay u gaalaysin wax u gaalaysiiya, kaasaa takfiiri la yidhahdaa, yani takfiir bigayri xaq qofka sameeya, takfiir aan xaq ahayn. Lakiin qof kastoo ku khilaafaa takfiiriya caddayn iyo bayinana uma sheegin. Waxaa la yaab leh inuu yidhi xaakimku xataa hadduu kufri sariixa ku dhaco ma gaalaysiiyaan, bal qiil bay u raadiyaan, wa yubariruuna lilxaakimi kula shay. Xaakimka wax walba waxa weeyaan wax ay wixiisa sax kaga dhigaan bay raadiyaan. Wa hada kadibun sariix, wax bayino haba yaraato u keenin ma jirto. Waa jiraan xukaam kufriyaad ay ku dhaceen awgeed culimada u gaalaysiiyeen, Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Rabiic iyo culimo kaloo fara badan, sida Sadaam Xuseen iyo Bashaar Al Asad iyo Khadaafi iyo dee madaahib kufriya ku jiray, kuwaaba waa gaalaysiiyeen oo may odhan mar hadday xukaamiin gaala maaha. Xaakimku masalada takfiirka wuxuu kala mid yahay dadka, axkaam isaga u gaarahoo masalada takfiirka oo uu leeyahay oo dacwa salafiya ay aaminsan tahay ma jirto. Wuxuu tusaale u keenay wax loo yaqaano albeyt alibraahimi, oo isagoo addiin alibraahimi mararka qaarkood uu ku magacaabayo. Cid salafiyiin oo difaacdayna ma keenin ama tabriirisay, bal waxaynu haynaayo meesheeda marka la gaadho aan sheegi doonaa dadka u badan ee arrintaa ka hadlay albeyt alibraahimiga laga dhisay Imaaraadka, masaajid iyo kaniisad iyo macbadkii Yuhuudda ah, cidda u badan ee ka hadashee naqdisa inay yihiin salafiyiin. Isaguna markuu waayey tusaale kale masaladaasuu la doontay. Waaye waxa kaloo uu yidhi oo iftiraa'aadka ka mid ah afraadda shacabka, yacnaa dadka shacabka ah gaalaysiintooda biyo uma ka badaan. Ramatnii bidaa'iha wansallat, ma maqli jirta? Yacnaa waxeedii xumaabay aniga igu tuurtay oo say igaga baxsatay. Wuxuu leeyahay xaakimku intuu ku dhacay haddii boqoleydii 10 loo qaybiyo in ka yar qofka shacabkii hadduu ku dhaco gaalaysiintiisa biyo u kaban maayaan. Waxaa manaynaan maqal, manaynaan arag, bal salafiyiintu waxay caan ku yihiin takfiirka bigayri xaq ah ama bilaa dawaabida inay la dagaalamaan. Waana sababta kuwa takfiiriyiintahay murji'a iyo waxaa lamidka ay ugu sheegayaan. Markaa laba isqaban mayso, murji'aad tihiin wax ama gaalaysiisaan iyo afraadda shacabkaad si yaroo fudud u gaalaysiisaan. Waxaa kaloo ka mid a wuxuu ihi ama uu sheegay dadaalka salafiyiintu inuu ku fooraro ducaadun in laga hadlo, taasina waa been weeye. In dadka ducaadda ah wixii Ilaahay diintiisa ay ku khilaafaan ee munkara laga nahiyo, wixii xukum uu leeyahayna la siiyaa, waa arrin xaqa. Dadka kale ayaanay taa kala mid yihin oo inagu ma hayno shareeco dhigaysa dadka kale munkarkooda ha la inkiro oo ha la radiyo. Laakiin qofku hadduu daaciya ama uu culimo yahay, isagu wuxuu haystaa, maxay yidhaahdaan qolooyinkan siyaasiyiintu, xasaanu isagu haysta, lama radin karo, waxaana laguma inkiri karo, lama soo hadal qaadi karo. Taa diinteenu dhigi mayso. Bal dadka culimada ee hadalkood dadku ay maqlayaan wax khaldan hadday ku hadlaan, dadku ay ka dabagelayaan oo ay la lumayaan baaba u mudan in wixii khaldane ay sheegeen la radiyo oo wixii munkare ka soo fulana la inkiro. Laakiin taasi miyay shaqada u weyne salafiyiintu ay hayaan ay tahay? Waaqica salafiyiinta Soomaalida oo qura eeg, bal Hargeyso qura eeg. Imika Sheekhumal isagaa dee dib inoo soo kiciye, waana ku mahadsanya oo aad bay salafiyiinta iyo dacwa salafiyaba uga faa'iiday ruduuddiisiiye. Goorma inoogu dambeysay muxaadaro sidan oo kalea oo raddi oo axzaab iyo afraaddoodii iyo wadaadadoodii iyo lagu radinayo? Beri hore soo maaha. Waxa qura hadhay waa wadaad laga yaabo inuu dersi uu dhigayo kelmad yaroo tambiiha uu ka dhex sheego. Juhuuddooda halay ku fuurartaa way muuqataa in dadka diinta la baro oo loo dhigo, jahliga laga saaro, tawxiidka la faafiyo, shirkiga lala dagaalamo, sunnaha la faafiyo, bidcada lala dagaalamo, dadka muslimiinta waxa weeyaan munkaraadka looga digo, dee duruustay khudbada tahay, waana tahay, shaaric iyo meel kaleba oo lagu dadaalo dadka istiqaamo si ay u yeelan lahayn dadka muslimiinta ahi, dadka madaxda muslimiinta in loo nasteexeeyo. Intaasoo jeer Ayaa culamaau dacwa salafiya madaxdii waddankan soo martay ay u tegeen. Wax kaloo ay ugu tegeen aanay jirin ilaa linusx. Maray kala hadlaan qadaaya tawxiida ku saabsan, maray kala hadlaan arrimo ku saabsan ribo, mar xeerar khaldan wax ku saabsan ay kala hadlaan, maray kala hadlaan inay mas-uuliyaddooda ka soo baxaan oo shareecadii Ilaahay subxana watacaala soo dejiyey dadka ay ku maamulaan si cad waxa weyaan ay ugu sheegaan, maray kala hadlaan cadaaladda iyo dulmiga ay ka waaniyaan. Marka waa been in la idhaha, waaqicuna waa beenne in la idhaahdo. Shaqo kalema ayaana shaqadoodu waa magaaladu dhex gelaya, wuxuu doondoonanaya wadaad masaajid fadhiyo oo darsi akrinaya, markaa kaasuu seefta dul dhiganaya. Calmaaniye kama wuxuu ihi waynu halkeeda inugu tegay, calmaaniyad kama hadlaan, ilxaad kama hadlaan, kullu hada kadib. Hadday noqoto wadaadada Soomaaliyiinta Soomaalida ilxaadka siday uga hadleen waad ogti, calmaaniyada inta muxaadaro laga galay waad ogti, wadaadadan Carabta magacooda uu sheeg sheegayo markaan eegay mid aan lahayn muxaadaro calmaaniyada uu ku naqdinayo, hadday tahay Sheekh Jaami, hadday tahay Sheekh Rabiic, hadday tahay Sheekh Saalix Suxaymi, hadday tahay culimo kaloo fara badan, hadday tahay sheekh waxa weeyaan Raslaanka uu sheegayo, aad bay u yar yihiin. Marka waxaasoo dhami waa iftiraa'aad iyo waxaan aan jirin weeye. Waxaa ka mid ah inuu yihi dhalinyarta waxay ku rabeeyaan inay dadka ka hadlaan oo dadka ay wax ka sheegaan, taasina waa been. War idinku soo ma tihidin ardaydaydii, soo dowladda anigu idinma dhigo, maxaan idin idhaahdaa? Cidna ha ka hadlino, ciddii in laga hadlo u baahan culimada u daaya ma idin idhahda, mise waxaan idhahdaa dadka ku fayla oo mid walba mid qabso? Ya mar walba ardaydayada waxaanu ku waaninaa min qadiimi zamaan, markaad da' yar tahay, aalib cilmi aad tahay, hawlaha ku mashquulin. Hada lilculamaa, ha ku mashquulin. Cilmigaad kaga mashquulaysaa, cibaadaad kaga mashquulaysaa, inaad guluwi ku dhacdo ayaa dhici karta. Oo marka dambe sida ragga qaarkood oo culimada taladooda qaadan waayey xagga shishe aad uga tallowdo. Maya raggii kutubta annaga naga qori jiray ee odhan jiray waa xisbiya, waa mubtadica, halay ku dambeeyeen? War guluwiga iska daaya si loola halkay ku dambeeyeen? Qaar kale oo masaajidada inta ay ka istaagaan si xun u hadli jiray oo aad aan uga waanin jirnay, iyaguna meel xun bay ku dambeeyeen. Inay istiqaamadii tadawii ka tageen, ilaa khamri inay cabbaan ay gaadheen, markii dambena bidca inay ku dambeeyeen oo culimadii tawxiidka inay caayeen arrinkoodii inuu ku dambeeyey. Qaar baa salaada ka tegey. Calaa kulli xaal waxaan uga jeedaa warkaasi sax maaha. Macnaa tarbiyada noocaasa dee dadku way arkaan, awlaad bay leeyihin aan waxu dhigno, waxa weeyaan dadkii aan waxu dhigaynin rag iyo dumarba waa kuwaa buuxa. Tarbiyada noocaasi ma jirtaa mise ma jirto? Waaqicaa ka markhaati furaya. Waxaa ka mida wararka aan runta ahayn magaca Qutbiya iyo Saruuriya inay salafiyiintu bixiyeen, taasina waa khalad. Maxamed Saruur oo ka loo nisbeeyey baa le Ikhwaan Muslimiin baa magacaa noo bixiyey. Haddii loo bixin lahaana aragtayda baatil may noqoteen, waayo dee isagaa sheegay inuu mu'asis ka ahaa, yaanu la gooni noqon, lakiin mu'asis ka ahaa tayaar iyo tandiim iyo urur diimeed. Marka haddii loo nisbeeyo wax dhibaatay kuma jirto, wuxuu isagu aasaastay. Qudbiyiintuna waa atbaac Sayid Qutb, magac qadiima buu ahaa oo annagoon dhalan xataa Ikhwaan Muslimiinku ay isticmaali jireen. Salaax Saawi oo ragga munadiriinta ka midna oo inay ka soo naqlinay isagoo magaca waxa weyaan u isticmaalaya. Ciddii Sayid Qutb khadkiisa martay in loo nisbeeyaana wax dhibaataa ma leh, loogamana qiyaas qaadan karo jaamiya iyo madkhaliya iyo wax, waayo annagu atbaacu ma nihin Maxamed Amaan Aljaami walaa Rabiic Almadkhali walaa hayru walaa libni Baas walaa Ibnu Taymiya walaa Maxamed ibn Cabdilwahaab. Naxnu atbaacu salaf. Nebigu calayh salatu salaam hormood u ahaa, saxaabada rasuulkuna ay ku xigeen. Dadkaasoo dhan atbaacu ma nihin, waa culima un. Qofkii cilmiga ka baran karaa uu ka baranayo, wixii xaqana waxa weeyaan laysku waafaqay oo manhajkuun uu isu kaayo keenay, laakiin atbaac iyaga uma nihin. Xisbi ay samaysteenna kuma jirno, ururdiimeed ay samaysteen, afkaar iyo caqaa'id manhajkii salafka khilaafsan oo iyagu ay la yimaadeen oo annagu aan atbaac ugunanu ku daba soconnaana ma jirto. Ninkii sheegaya anaa soo bandhigo, badka ha keeno iyadoo daliilkeeda wadata.
Waxaa ka mid a saas oo kale, wuxuu odhanayaa nin caalima iyo daaciya oo qorax ka soo bax ama qorax ka dhac, bariyo galbeed jooga oo ay ka tegeen ma jiro, way dureen. Taasi waa arrin baatila wey. Sidaad ku samaysay istiqraaga intaa leeg iyo tirakoobka intaa leeg? Imisaa culimo iyo ducaada adduunyada dusheeda jooga? Inta laga hadlaad magacyadooda aad sheeg sheegtay ama khayruka uu sheegay intay ka noqonayaan? Tireero koobay ka noqonayaan. Waa min baabi dicaayati watahwiil. Cidna kamay tegin, cid walba way ka hadleen, cid walba way dureen, cid aanay garanayn mooyaane. Waaqica adigu aad ku dhex nooshahay baaba arrinta noocaasa burinayaba. Wuxuu odhanayaa innaga waa layna garanaya, alxamdulilah dha, haddii layna garanayo maraa layna duri laha. Seen lagu garanayn? Waddan kasta miyaanay joogin dad salafiyiina oo kuwan ay la joogaan garanaya? Miyaanay joogin? Maxay kuwaasi waxaanaad sheegaysaa u samayn waayeen? Mise waxaan cid buu ku gaariyey? Haddaad leedahay waa caam, maxay arrintani meel walba uga dhici weyday? Haddaad leedahay cid buu ku gaar yahayna, limaada camamta? Maxaad u caam yeeshay oo asal aad uga dhigtay? Ciddii khaldantay maxaad ugu koobi weyday? Su-aasha kale waxay tahay, adigu yaad ka tagtay, Sheekh Umalow? Dadkii dacwadda ka shaqeynaya adigu yaad ka tagtay? Tabliiq waad ka hadasho, waxaad tihi xumaantooda ka badan wanaagooda. Annagu saa maanaan odhan. Wixii aanu arrin inay ku khaldan yihin baan u sheegayn min baabi nusxi lilah. Wixii khayr iyo wanaag ay leeyihiinna kama duudsino, ma dafirno. Wixii dacwadda iyo khayrka wada, wixii khaldan saxa uma leen. Adna heerkaasaad gaadhsiisay, xumaanahooda ka badan wanaagyadooda. Daqat sayi'aatuhum calaa xasanaatihim, af carabiguu sidaa ugu yidhi. Cilmi ma jiro, caqiide saxi ma jirto, bidca la dagaalan ma jiro. Dhegaysta, idinku arki doonta. Alele waxaanan arag un isagoo dee Ikhwaan Muslimiinka ka jamaaca uga hadlaya, waanan garan waayey talow muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya. Waayo had iyo jeer muxaadaraadkan dhexdooda ciddu tusaale usoo qaadanaya u difaacaya waa iyaga. Xataa maan arag anigu, haddaanan ilaabin, waa dhici karta inaan ilaabin, waayo dee hadal aad u badan weeyaan, isagoo tabliiqa markaa tusaale usoo qaatay maan arag. Waxaana dhici karta sababta uu taxaashi uga fogaaday inay tahay in isagu wuxuu ka yidhi uu yaal meel walba, waxa weeyaan uu yaal oo la soo digan adiguba sidaan uga hadlay, dada kale maxaad uga haysataa? Waayahay. Waxaa ka mid a wuxuu ihi dadkay bilaa sabab tabdiiciyeen. Dee qof bilaa sabab qof tabdiiciye hadduu jiro, isagaa khalad kale. Bilaa sabab cid lama gaalaysiin karo, lama tabdiicin karo, lama tafsiiqin karo, bilaa sabab waxba loogama sheegi karo. Muxuu tusaale u keenay? Nin uhi Axmed Baazamuul baa la dhahdaa, waxaan filay nin dhalinyara inuu yahay oo Sacuudiyaana, ayaa yidhi buu yihi reer Sheekh Axmed Najmi wuxuu ihi reer Urdun laa yuukhad canhum alcilm. Marka bilaa sabab ayay tabdiiciyeen. Sidaad ku ogaatay arrintaas bilaa sabab inay tahay? Ila cilmiga lagama qaadanayo unba imika hadalkaasu weeyaane, muxuu ku salaysan yahay? Waxaanu ka dhigay reer Urdun wixii culimo Urdun joogto o dhan in looga jeedo. Taasina waa khata. Reer Urdun waa istilaax loo isticmaalo ardaydii Sheekh Albani, sida Sheekh Xasan Alxalabi, Sheekh Mashhuur iyo ragga lamidka ah. Waayo Sheekh saacadda. Ayib, hal qodob baan ku daray, qodobka saddexaad ah ee qiimeynta muxaadaraadkan ku saabsan waa tacmiim uljaa'ir. Waa in hadal qof uu yidhi ama wuxuu qof sameeyey hadday ka sugnaataba in laga ratibo xukum caam ah oo jamaacaat min annaas oo kala duwan dusha laga saarayo oo markaa lagu xukum siinayo. Sifaadka muxaadaraadka ayay ka mid tahay. Qowl ayuu shaksi ka soo raraya mucayana ama ashkhaas mucayaniina, tana wuxuu ka dhigaya asal faasida, markaasuu dacwaddan u nisbaynaya oo uu ku duraya oo uu ka dhigaya arrin ay ku khilaaftay kitaabka iyo sunnaha iyo waddadii salafku ay mareen. Tacmiimka noocaasina sax maaha. Qaacidada noocaasana haddii lagu shaqeeyo abaatiil badan baa ka dhalanaysa, oo cid walba qof wax khaldan ku hadlay waa laga helaya. Marka haddii la idhaahdo asal baa looga dhigi karaa, laa yaslam axad, cid arrintan ka badbaadaysaa ma jirto. Una malayn maayo qaacidada noocaasa inuu ku shaqayn karo. Qawaacidda shareecada waxaa ka mida iyo usuusheeda ilaashan, qofna qof kale dembigii inaanu xambaarin, qof waliba wuxuu shaqaystay khayr iyo shar inuu isagu leeyahy. Ilahay wuxu uhi man ihtadaa fainamaa yahtadi linafsi Qofka hanuuni naftiisu waa hanuun, hanuunkiisu naftiisu anfacaya. Waman dalla fainamaa yadilu calayha. Qofka lumayna lumitaankaas wixii ka dhashay isagu saaray. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Naf iyaduba dembaabtay naf kale dembigeed xambaari mayso oo qaadi mayso. Marka waxaa loo yaqaano dembiga iyo dalaalka iyo layskuma matelo iyo khaladka qofkii uu ka dhacayba iska leh. Hadday qabiila iskuma matesho oo lama odhan karo nin reer hebele baa saa sameeyey, nin reer hebel been sheegay, reer hebel oo dhami waa beenaalayaal. Nin jamaaca alfulaaniya ka mida ama manhajka noocaasa u intisaabaa waxaa ku hadlay ama sameeyey, jamaacadaas waxaasi manhaj u yahay, ilaa in inta kale ay ku raacaan ama ay raalli ku noqdaan ama qowlkiisa oo faafay oo weliba gaar ahaan qofku markii qof lagu dayanaya ay ka aamusaan, ay khilaafi waayeen, ay radi waayaan. Umu Salama waxay rasuulka calayh salatu salaam ay ka sheegtay sida Muslim wariyey inuu yihi yakunu calaykum umaraa, madax baa idin talin doonta, tacrifuuna wa tunkiruun, waxna waad ugu bogi doontaan, waxna waad ku saluugi doontaan. Faman Ankara faqad beri, qofka waxa ay samaynayaan inkiraa beri buu noqday. Waman kariha faqad Salim, qofka qalbiga ka nacaana waa badbaaday. Walaakin man radiya wataabac, qofka halaagsamaya waa ka raalli ku noqda xumaanta ay samaynayaan ee ku raaca. Qaaluu afalaa nuqaatiluhum, miyaanan kuwaa la dagaalamay rasuulka ilaahayow? Qaala laa maa salluu, laa maa salluu, hala dagaalamina, hala dagaalamina inta ay tukanayaan. Dacwa salafiya marka la qiimeeyo waxa dadkeeda kulmiyey waa maxay? Ma aladii jamaca ahlaha? Af ma kulmin, midab ma kulmin, qowmiya ma kulmin, qabiila ma kulmin, jinsi ma kulmin, urur diimeed la galo oo laga mid noqdaa ma kulmin. Waxa kulmiyey intisaabka ila alkitaabi wasuna wamanhaj salaf, abtirsigaa kitaabka iyo sunna manhaj salaf ay ku abtirsanayaan, kaas ayaa kulmiyey, wax kaloo kulmiyey ma jiro. Kaa qofkii waafaqa fahuwa minhum wa ilayhim, kaa qofkii khilaafaana dee wixii kulminayey buu khilaafayba, khilaafkiisaana iyaga laguma abtirin karo oo looma tiirin karo. Waa kalislaam, dacwa salafiya wax kale waa sidii islaamka. Dacwa salafiya waa Islaam bidca ka bad qaba, dacawaadka khilaafsanna waa Islaam bidca ay la socoto. Marka khaladaadka dadka muslimiinta ay gelayaan miyaa diinta islaamka lagu dhalecayn karaa? Ama muslim oo dhan miyaa lagu dhalecayn karaa? Waa maya. Dacwaddanna waa sidaas oo kale. Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi laa cayba calaa man adhara madhab asalaf wantasaba ilayhi wactaza ilayh, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq, faina madhab asalaf laa yakunu ila xaqa. Qofka madhabu salaf muujista ee u nisbo sheegta, yacnaa ceebi dushiisa ma arrintaa ceeb kuma leh, bal waxaa waajiba in laga aqbalo bilitifaaq, waayo madhab salaf xaqu weeye. Waayo qof kastoo madhabu salaf u nisbo sheegtay miyay ka dhabtay? Ilaahay baa ogtaas. Siduu qofku munaafiq u noqon karo fi iddicaahi lislaam ay munaafiq u noqon karaa fi intisaabihi ila salaf. Walihada wuxuu leeyahay fain kaana muwaafiqan lahu baatinan wadaahiran, hadduu kor iyo kalba waafaqsan yihi fahuwa bimanzilati lmuumin aladi huwa cala alxaqi baatinan wadaahiran. Wain kaana muwaafiqan lahu fi aahiri faqat, hadduu manhajkii salafka dusha uun ka waafaqsan yihi duuna albaatin, laakiin caqiide ahaan iyo qalbi ahaan uu khilaafsan yihi fahuwa bimanzilati lmunaafiq. Maxaa laga yeelaya? Fatuqbalu minhu calaaniyatu, waxa uu muujistay baa laga aqbalaya ilaa wax kale ka soo ifbaxayaan. Watuukalu sariiratu ila allah, faina lam nu'mar an nanquba can quluubi innaas walaa nashuqa butuunahum. Waa taas inagoo qofkii yidhaahda salafi baan ahay taasaynu ka aqbalaynaa ilaa wax khilaafsane uu ka soo ifbaxayo oo uu ka muuqanayo. Min anaaxiya alcilmiya marka masalada laga eego, goormaa daa'ifo qowl ama madhab loo nisbayn karaa? Waxaa qowl ama madhab loo nisbayn karaa ma marka fardi ka mida ama qof ka mida ama culimada qof ka midi uu wax caqiide ah ama madhab ah uu ku hadlo, miyaa lagu camimi karaa, loo wada nisbayn karaa? Maya. Wixii jumladoodu ay yidhaahdeen baa madhab. Marka hada madhab alashcariya oo waxay jumladoodu yidhaahdeen, ma aha waxay aaxaaddooda iyo afraaddoodu yidhaahdeen, badankooduna ay khilaafsan yihiin.
Ama kubaradoodu ay yidhaahdeen ee faafay, intooda kalena ay ku raaceen oo aanay ku inkirin oo aanay ku khilaafin. Waa ka ilah yihi waqaalat ilyahuudu yad llahi magluula. Yuhuudi kasta miyuu hadalkaa yidhi? Haddana yuhuud baa tidhi baa la yidhi. Alqurtubi wuxuu yihi aayaddu barhkood bay ku gaartay. Waxaa kaloo la yidhi buu yihi lamaa qaala qowmun hada walam yunkir ilbaaquuna saaruu kaanahum biajmacihim qaaluu hada. Markay barhkood sidaa yidhaahdeen, ku weliba dee dadkii lagu dayanayeen, hadalkaasina uu faafay, kuwii kalena ay ka aamuseen, ayaa loo wada nisbeeyey. Albagawina saasoo kale uhi inamaa qaala hadihi lmaqaala Fanxaas, waa nin yahuudiya magicii, falamaa lam yanhahu alaakharuun, kuwii kale markay ka reebi waayeen, waraduu biqowlihi ashrakahum allahu fiiha. Dhammaantood Ilahay subxana wa tacaala kii yidhi iyo kuwii kaleba Ilahay waa ka qeybgeliyey. Waaye wax allaale waxaa Sheekh Umal uu soo naqilay wax afraad uu ka soo naqilay weyaan, oo weliba la helayo min culamaai salafiyiin mid radiyey. Dadka qaarkood hadday ghuluwi sameeyeen fi tabdiic ama hadalla xun isticmaaleen, imisaa culimo radiday. Annagu kuma waafaqsanin Sheekh Rabiic cid kasta oo uu tabdiiciyey amaba se waxa weeyaan uu tadliiliyey ama uu jarxiyey, kuma waafaqsanin. Wixii daliilaanu hayluun baan ku waafaqayn. Sheekh Alxajuuri waxaad ka soo naqilayso Sheekh Umalow, culamaa dacwa salafiya kumay waafaqeen. Kutub baa la qoray, Sheekh Cabdilmuxsin baa kitaab qoray oo arrimaha noocaasa ku naqdinayo. Waxaa qoray Sheekh Saalix Suxaym, Sheekh Maxamed Alimaam baa qoray. Manhajka noocaasa ama dariiqada noocaasa ee ghuluwi lagu sameynayo, tabdiic ama tafsiiq ama tadliil ama tajriix, culimadu way ka digeen. Marka ciddii uu ka soo fulay bay arrintaas ayay ku gaar tahay, oo khayrkeeda iyo sharkeedaba isaga ayaa iskale. Marka inaad madhab uga dhigto iyo usuul dacwa salafiya waa arrin aad iyo aad u khaldan. Iminka waddan baynu inagu joognaa dacwa salafiya ka jirta, waxaa miyaad ku aragtay? Miyaad aragtay culimadeedoo alfaad naabiya isticmaalaya, erayo xun oo dee laga xishoodo iyagoo isticmaalaya? Weli miyaad aragtay oo dad ku jarxinaya, iyagoo tabdiic dabada haysto oo fulan waa mubtadic, fulan waa mubtadic, fulan waa mubtadic hay, miyaad aragteen weli? Maafi. Marka sidaad madhab uga dhigaysaa wax qof kale uu yidhi ama uu sameeyey oo iyaguba aanay ogolayn oo waxa weeyaan ay diidan yihin? Ciddiilabaa iskale. Maxaad qof dembigii qof kale aada ugu xambaarinaysaa oo aan ogolayn, oon ictiqaadsanayn, oon raalli ku ahayn, oo inkirsan, oo isaga laftiisuba waxa weeyaan radiya? Weliba wax afraad laga soo naqilaya weeyaan waxa la sheegaya oo dhami, ee maaha wax caama noqday oo jumlatu naas ay ku tegeen. Masalada markaa iyo tacmiimkuna waa dulmi weeye. Ilahayna wuxu uhi waqad khaaba man xamala dulma. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi ina min afra alfira an yaqdaxa ashaaciru fi lqabiilati biasriha. Waxyaabaha markaa ribaynta iyo been abuurka waxaa ka mid ah in ninka gabyaaga ahi qabiilo dhan u duro. Tusaalahaan qof baa wax samaynaya qabiilada ka mid a, qabiilada gebigeeda wuxuu odhanaya mar haddii qof iyaga ka mid waxa uu sameeyey waa gun, dembi weyn arrintaasi inay tahay ayaa rasuulku calayh salatu salaam uu sheegay. Marka wixii khalad iyo gef ka dhaca afraadu salafiyiin macsuumiinna ma aha, bal dad inxiraafay oo manaahij khaldan raacay oo dacwa salafiya manhajkeedii khilaafay ayaa wixii ay sameeyeen Sheekh Umal uu doonayaa inuu asal uga dhigo dacwa salafiya oo ku ceebeeyo oo dadka uu kaga tanfiiriyo. Halka ayaa dersigu caawa insha Allahu tacala inoo joogi doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.